Marka waxa dowladda lagu dila magaceeda ama dhibaato lagu geystay waa ka duwan yihiin wax sida shaksiga ah la isugu geystay. Taas horta waxaan u xasuusanaynaa oo u xusaynaa wiilashaas in magac dowladeed lagu dilay. Labo, in kuwii falkaas geystay ay ka qoomameeyaan, kuwa geysa doonee soo socda oo falkaas ku soo socda ee laga cilaayahayna inaan ka waanino oo ay ka waantoobaan oo isla xisaabtan uu jiro oo aanan la hilmaamaynin. Waana naqaanaa dadkaas. Sida la sheegay, ilaa hadda wasiirkii hore amniga ee ka cudur daartay, soo sheegay murashax saaxiibkii Daahir Geelle, ra-iisul wasaarihii hore ee asna ka cudur daartay, markii laga tago waa jiraan dad dembiga ku lug lahaa oo si shaksiya noola soo hadlay. Annagana waxaan ka codsannay inay si public ah, maadaama waxa dembiga laga galay dadka ay yihiin, inay dadka la hadlaan. Wayna diideen oo waxay isku dayeen si shaksi ah inay annaga noola hadlaan. Ilaa hadda cudurdaarka wuxuu ku dhiman yahay waa madaxweyne Farmaajo iyo nimankii dhallinyarada ahaa ee habeenkaas operationka mas-uulka ka ahaa. Waa run, meeshaana laga sheegay, waa la wada dalacsiiyey, magacyadooda waa naqaanaa, qaarna garaadahooda koraa loo qaaday, boosishinada ama xilalka ay hayaanna mas-uuliyaddeeda waa la dalacsiiyey. Qofka la dalacsiiyey u dambeeyena wuxuu ahaa ninka hadda laga dhigay wasiirka cadaaladda. Habeenkaas taliyaha kusimaha hay-adda nabad sugidda uu ahaa, Hotel Jaziira dhabarkeeda u taagnaa, halkaasoo operationka hagaya. Dadka la dalacsiiyey waxaa ka mid ah markaas ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Saadiq John. Dadka la dalacsiiyey waxaa ka mid ah oo markaas ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda, oo ah ninka habeenkii guriga dhexdiisa aniga iga qabto, gacanteyda qabtay, asagoo bamba afka ka furan haystaa, Farxaan Qaroole ninka la yihahdo. Dadka la dalacsiiyey waxaa ka mid ah habeenkii operationka qayb ka ahaa ninka la yidhaha Yaasiin Gani. Dadka shaqada laga eriyey oo weli aan cudurdaaran waxaa ka mid ah xelaalyaha qaranka oo dacwada beenta oo shahaado zuurkaa soo oogay. Dadka cudur daartay waxaa ka mid ah, waa ku celinaa, wasiirkii hore oo intuu xilka hayo cudur daartay iyo ra-isul wasaarihii cudur daartay markuu xil ka soo degay. Waxaa kaloo si sharaf leh oo dadnimo leh oo meesha in laga xuso u baahan dacwadaas u galay oo daraaddeedna xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, Sheekh Aweys. Qodobka labaad oo u gudbi rabo waxaa waaye, maxaan cafinay? Dad badanaa su-aashaasna soo weydiiyey. Waa ku celinayaa, jariimadaa saddex noocay leedahay. Midda koowaad, annagaa nala ka galay oo waxaa naloo soo weeraray annaga waxay ahayd inaan xisbi siyaasadeed nahay, afkaarteenna siyaasadeed aan dowladda uga soo horjeedno ayaana lagu soo weeraray. Weerarkaas waxaa ka dhashay dadaa lagu dilay. Jariimadaas marka annaga saddexay noo leedahay. Mid annagaa nala ka galay oo xisbigii iyo xubnihiisii iyo taageerayaashiisiiyaa laga galay oo xuquuqdeenna siyaasadeed naloo diiday, ayada daraaddeedaana kugula soo duulay. Midna waxaa laga galay ehelkii ay ka dhasheen muwaadiniintii meesha lagu xasuuqay ee lagu dilay. Wiilkaas darawalow ahaa Cali, isagoo derbiga ka boodaa waxaa kala gooyey qoray dhashiikaa. Dembigaas waxaa laga galay dadkii ehelka ahaa ee wiilashaas dhalay ayaa laga galay. Weli ayagaa xaqooda iska leh, xuquuqdooda ayagaa daba socota. Dowladdu qayb ka mid ah xaqaas, qaybtiisii madanigaa way bixiso oo ah diyadii ayay faamilkooda kala xaaleen oo ay siiyeen. Waxaa ku dhiman xaqoodii jinaa'iga ahaa oo dadkii dembiga geystay in maxkamad la keenaa dowladdu ku dhiman yahay. Xaqaas waa ku leeyihiin weli. Sidaa og tihiin, arrintaas markaa intaas uga baxo, maanta magaalada waxaa la hareereeyey guryaha qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ee ciidan la duldhigay. Waan la hadalnay, waxaa la diiday xafiisyadan inay imaadaan howlwadeennadii xafiiska iyo shaqaalihii. Dadna waa dad xisbiga ka tirsan ama kambaynka ama olaha murashaxa ka tirsan, dadna waa dad shaqaale ka ah xarumahaas. Labadiiba inay soo galaan xarumaha waa loo diiday.
Xataa inay lug ku soo galaan waa loo diiday, lug inay ku soo galaan waa loo diiday. Waa nala yaabaysa haddaan dhahno raashinka xataa meeshaan ka keensana maanta Ilaah og, sababtoo waa wiilashii kari lahaa ama ka adeegi lahaa jidadkaa laga xirtay, adeega keeni lahaa. Saas oo kale hoteelada eridaas ku yaallana saasay ahaayeen maanta, oo cid soo gashaa la waayay. Duleedkeenna ciidan la dhigay, laga bilaabo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, anigaa ugu dhowow ku xiga, ra-iisul wasaarihii hore xagga naga xiga Xasan Cali Khayre, madaxweyne Xasan Sheekhaa noogu dambeeya. Intaba duleedkeenna waxaa la dhigay ciidan, jid kastana waa la xiray. Ma ogi musharax Daahir Geele weli ma weydiinin asaga in ciidan la kordhigay in kale, ma ogi. Waxaa laga yaabaa dhinaca kale uu degan yahay, laakiin safkeena inta degan dhinaca Buuluxuube ilaa hoosta ciidan yaa jidka lagu gooyey oo la dhigay. Fariin ayaan u dirnay ciidankii, waxay dhahay annaga waana la soo amray, madaxda dowladdana na soo amartay inaan jidgooyadaas samayno oo qofna soo gelin guriga, qofna ka bixin. Waa ogtihi maanta waxaan soo saarnay qoraal aan ku caddaynayna arrintaas. Waxaan u aragnaa inay tahay daandaansi oo madaxweyne Farmaajo ku raadinayo inuu xaalad ku abuuro, laakiin musharaxiinta markay isla hadleen waxaa lagu heshiiyey inaan tilaab loo qaadin oo aanan daandaansigiisa laga jawaabin. Macnaheedana maaha inaan laga jawaabi karin, waa laga jawaabi karaa, anaa inii xaqiijinaayo, waa laga jawaabi karaa, laakiin waxaa la go'aansaday inaan laga jawaabin ilaa aan ka ogaano ujeeddada uu ka leeyahay arrintaas. Madaxweynaha annaga waa shirnay, communique-aan soo saarnay, waxaan ka codsannay doorashaan isku haysanaa, wax kale iskuma haysanno, qoladou yahay iyo qoladaana iskuma hayno, deegaan iskuma haysanno, wax kale iskuma haysanno. Mandate-kii ama mudaxuleedkii lagu aaminay ee dastuurka dhigaya ka dhammaaday, kiyaa rabna inaan ka wada hadalno sidii si nabada oo ayay dadkii ugu horreeyey, madaxdii ugu horreysay ay samaysay xilka loogu kala wareegi lahaa. Intii aan kala anahay madaxweynaha mudaharaadyadii wuu xabadeeyey, kii saaka ugu dambeeyey ciidankiisaa xabadeeyey, isaga soo diray. Hadalkeennii waa diiday. Bulshadii rayidkaha qeybaheedii kala duwanaa la hadlay, waa dhegaysteen. Dhallinyaradaa bilowday, odayaashiiaa la hadlay, dumarkii haweenkii la hadlay, aqoon-yahankii la hadlay, qof uu dhegaysanayo ma laha. Waa la-ya ilaa hadda madaxweynihii cid uu dhegaysto. Saakani ciidanuuna soo duldhigay uu leeyahay nimanka musharaxiinta ah, murashaxiinta ah, ha laga xiro waddooyinka soo gala guryahooda iyo xarumahooda. Waxaan filayaa, ma ogidee dadkii noogu dambeeyey yaa gara karay weli iyagoo meeshii taagan. Annaga dhinacan kaleo jidka laamiga aan soo marnay. Munaasabadaana aad ayaa ugu mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay oo safarka dheer usoo galay. Runtii waxay ahayd inaan noolayno munaasabadda in nagala soo qayb gashaana, dadnimo ayaa ku jirtay dhibkaa usoo marteen. Taas golaha ka ariso doona ilaa aan ka ogaano wuxuu madaxweynaha u dan leeyahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dulmi maalin maalin ka dambeeya uu nagu socdo, oo annagana aan nahay dadka dhahaaya, dhimrinaya, naxaya, gacanku gobadka ah, sugaya madaxweynehu maxaasaan u wadaa, maxaasaan noo yeelaysaa? Annagoo og madaxweynaha markuu dalka imaanayey Disembar 17-deedii uu yimid, maalintaan oo kale maanta oo kale uu soo degay 2016-kii, isagoo bil iyo xoogaa joogana madaxweynaha loo doortay, waana loo dabaaldegay, waana loo allaasay. Waxa uu jidadka ka xiranayo waa dadkii u dabaaldegay, waxa uu dhibtaynayo oo gabdhahooda jidka ay ku umulayaan waa dadkii u dabaaldegay, waxa uu xabadaynayo waa dadkii usoo mudaharaaday, waxa uu leeyahay ma hadli kartiin waa dadkii asaga u mudaharaadayey oo jidadka u taagnaa, waxa uu leeyahay dad ma tiidiin waa dad asagoo jooga magaalada hal bilood qasbay in la doorto. Wuxuu leeyahay dad ma tiidiin, macnaa dadki inay ka caqli yar yihiin maaha, inay ka cilmi yar yihiin maaha, inay ka xikmad yar yihiin maaha, inay ka dadnimo yar yihiin maaha, laakiin waa ka ilbaxsan yihiin, waa ka dulqaad badan yihiin, waa ka dadnimo fiican yihiin. Dadkaana la rabaa in la tuso ceebtiisa meesha ugu dambayso. Ummadda markay aragtana waa in la iska qabto. Annagoo wada jirnay tegi doontaa hadduu.